Muhiimad intee le'eg ayay degmada Xarardheere u leedahay dowladda federaalka? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 15 sano kadib gacanta kooxda Al-Shabaab ka saartay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Mudug, kuwaas oo magaalooyin istiraatiiji u ah marka la barbar dhigo deegaanada kale ee hore dowladda uga saartay Al-Shabaab. Xarardheere waa degmo kulansata ciidan iyo shacab wada shaqeeya kuna midaysan ciribtirka khawaarijta Shabaab. Degmada Xarardheere waa mid ka mid ah meelaha muhiimka u ah dowladda ay ku guuleysatay inay gacanta kooxda Al-Shabaab ay ka saarto sanado badan kadib, waana degmo ku wanaagsan dhinacyo badan oo xagga dagaalka, sida ay sheegeen khubarada degmada Xarardheere. Waxayna ka mid tahay magaalooyinka gobolka Mudug oo ka kooban yahay, waxayna ku taallaa dhinaca xeebta, isla markaana waxay dhacdaa qorax ka soo baxa dhanka bari. Al-Shabaab ayaana muddo dheer waxa uga soo degi jiray saanad hub ay ku dagaal galaan. In kooxda Al-Shabaab laga saaro degmada Xarardheere ayaa loo arkaa mid wax badan ka bedeli karta howlgalka dowladda ay ku dooneyso inay ku jabiso kooxda khawaarijta Al-Shabaab, maadaama ay tahay degmo istiraatiiji ah marka laga tusaale qaato halka ay ku taallo. Ciidanka Kumaandoosta Gorgor, gaar ahaan ururka saddexaad ee guutada 17aad iyo ururka lixaad ee guutada 18aad ee Gorgor, ayaa dagaal ba'an kula jira khawaarijta, ayaa haddana ku mashquulin u adeegista iyo u khidmaynta shacabka Xarardheere. Waxayna u shaqeeyaan dhowr laamood: sugidda amniga, xaqiijinta kontaroolka, difaaca magaalada, taas oo micnaheedu yahay in magaaladu ay ka yihiin boolis u kala garqaada dhibanaha iyo dhibgeystaha, waxayna ka shaqeeyaan xarunta saldhigga. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin kontaroolka laga soo gala magaalada, taas ay ku sugaan amniga kana xaqiijiyaan magaalada. Sidoo kale waxay qayb ka yihiin bixinta caafimaadka, iyagoo isbitaalka caafimaadka iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka degmada qayb ka jooga. Saraakiisha caafimaadka ururka ayaana qayb ka ah xarumaha caafimaadka. Sidoo kalena Gorgor waxay shacabka Xarardheere ka taageeraan shidaalka, caafimaadka, gargaarka degdega ah marka laga soo tago shaqada qaranka ee halkaas u yimaadeen. Dhanka kale, kaalinta difaaca iyo xasilinta magaalada Xarardheere waxaa qayb ka ah ururka 241aad, guutada 24aad, qaybta 21aad ee Ilaalo Qaran oo dhowaan lagu biirshay guutada Khaalid bin Waliid ee qaybta 21aad. Haddaba Xarardheere sanadkii saddexaad ayay gacanta dowladda iyo maamulka Galmudug ku jirtaa, waxaana laga dheehan karaa horumaro badan sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, dhismaha xarumaha maamulka. Waxaana shaqeeya iskuulkii weynaa ee Xarardheere, kaas oo loogu magacdaray Shahiid Gaashaanle Cabdi Suunuge. Sidoo kale cisbitaalka weyn ee magaalada Xarardheere ayaa shaqeeya iyo xarumaha maamulka, maxkamadda iyo saldhigga guud ahaanba. Maxamed Cabdi Maxamuud Daljir, Raadiyo Balcad, Galmudug.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.